Soomaalida ayaa hore ugu mahmaahday, "Beentaada hore runtaada dambe ayay u baasbaxdaa." Laakiin sidee? Sida ay soo bandhigeen shirkadaha waaweyn, waxaa jira caqabada ka haysta dhanka shaqaalaha, iyadoo marar badan xafiiska shaqada iyo shaqaalaha oo soo gudbiya kiisas la xiriira fasax ay qaateen shaqaalaha qaar. Baaritaano dhowr oo lagu sameeyey fasaxyada ay qaataan shaqaalaha ayaa waxaa lagu ogaaday inay tahay waxba kama jiraan, maadaama intooda badan ay soo gudbistaan fasaxyo la xiriira xanuun, ayna soo xalistaan arrimo ayaga u gooniya, sida booqashada qaraabada, dalxiiska, dukaamaysiga iyo arrimo ayaga u gooniya. Arrintan ayaa walaac ku abuurtay xafiisyada madaxa shaqada iyo shaqaalaha, iyadoona xakadeen shaqooyin badan kadib markii ay shaqaaluhu soo xaadiri waayeen goobahooda shaqada. Sanadii tagtay waxaa la diiwaan geliyey kiis dhan 1200 fasax qaadasho been abuura, iyadoona shaqaalaha qaar fasaxyada ay qaateen ay gaarayso 100 maalmood, taasoo caqabad ku noqon karto shirkadaha ay ka shaqeeyaan. Sidaasna waxa ay shirkadaha qaar ku bilaabeen qorshooyin cusub oo looga hortagaya arrintan. Tusaale ahaan, shirkadda gawaarida Tesla ayaa waxay magacaawday guddi ay shaqadiisu tahay la socodka ama hubinta shaqaalaha soo dalbada fasaxyada la xiriira xanuunada. Ugu dambeyn, arrintan hadday hirgasho, waxaa muuqata dad badan sirtooda inay soo kashifmatay. Bal adiga aan ku weydiiye, imise mar ayaad sheegatay xanuun aan ku haynin?